Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabeynaa sidaan hore idinkugu sheegay xaaladda badda Soomaalida halka ay marayso, iyadoo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay dacwadooda iminka ka furan tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ku taal magaalada Hague ee waddankaasi Holland. Maxkamadda maalmihii hore ama maalinkii ugu horreeyey waxaa hadlay qareennadii ka socday dhinaca waddanka Kenya. Maalintii shalayna waxaa iyana hadlay qareennadii difaacayay ee Soomaaliya oo iyana halkaasi ka hadlay. Waxaa dhici doontaa in nasiino yar la galo, kadibna la sameeyo in ilaa maalinta Jimcaha lasoo gebagabeeyo dhegeysiga, go-aankana ay maxkamaddu qaadan doonto. Maxkamaddan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay maxkamadaha ugu adag adduunka ee aan abiil laga qaadan karin ama racfaan intaba, sida dadka ay Soomaalidu u yaqaanaan. Haddaba arrimahan meesha ka socda iyo Kenya waxay soo bandhigtay, Soomaaliya waxay soo bandhigtay iyo waxa laga fili karo ayaanu barnaamijka si weyn u faahfaahin doonaa. Sidaan horedii kugu sheegay, Caalin ayaa barnaamijka igala qeyb galaya oo jooga Helsinki waddanka Finland. Caalin, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Maalin wanaagsan adiga, daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada.
Aad baad u mahadsan tahay Caalin, waktiga aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaanu intaynaan dacwadda iyo waxa labada dhinac ay soo gudbeen aynaan u gudbin, marka hore in yaroo kooban naga sii dacwaddan sidee ku timid maxkamadda cadaaladda oo markaa ay ku furantay.
Waxa weeye waa kiis dheer oo laga soo bilaabayo ilaa xilligii uu Ingiriisku haystay waddanka Soomaaliya qayb ka mid ah. Waad ogeed dagaalkii labaad waxaa looga guulaystay Jarmalka. Marka dhulka Jubbaland la yidhaahdo Ingiriiska ayaa Talyaanigii isaguna kaga guulaystay dhinacan. Marka historygaas marka laga yimaado NFD iyo xilliguu Ingiriisku ku daray Kenya iyo waxa wadahadalladan badda waxaa ka horreeyey wadahadallo kale oo ay is-afgarad la yidhaahdo oo Caruusha is-afgaradkii dhulka oo xilligii prime ministerkii Cigaal uu Kenya la galay oo 67-dii ahayd. Marka hadda marka arrimaha badda ah taariikhda ogaano, wuxuu soo bilaabmay 63-dii oo ay Soomaaliya markii xorriyadda qaad 3 sano kadib ay aqoonsatay inay ka mid noqoto maxkamadda caalamiga ah. Marka waxaa kaloo ay Soomaaliya samaysay xeerka ama dastuurka Soomaaliya. Waagi hore Soomaaliya golo sare kacaan baa qabsaday. Soomaaliya xeerka badda ayaa waxay dhaqan gelisay 1988-dii. 89-kii ayay arrimahani ay Soomaaliya Kenya ay isku qabsadeen. Waxaa laga hadlayana waxa weeye Kenya waxay ku taallaa meel yaroo luuq ah oo Kenya dhinaca kale waxaa ka xiga Soomaaliya oo bad weyn haysata iyo Tanzania oo bad yar haysata. Marka dhibaatada taagan waxa weye dowladda Kenya damac baa kaga jira inay badda Soomaaliya ay soo gasho oy qabsato xad ilaa gaaraya dhul lagu qiyaasay 2000 ilaa 100,000 oo kilomitr oo badweynta ah inay qaataan dhul lagu qiyaasay.
Waa tahay. Marka Caalin, arrinta sharaxaadda guud iyo qaabkii muranka uu usoo bilowday waad sheegtay, laakiin hadda murankan maxaa keenay in maxkamadda loo gudbiyo, sida ay sheegeen qaar ka mida madaxdii Soomaalida ee iyagu la sheegay inay heshiisyo la galeen dowladda Kenya, ay sheegeen in dhowr option ama dhowr arrin ay soo jeediyeen, in Kenya arrintan lagala hadlo, in maxkamad loo gudbiyo, in dhinac saddexaad ay labada dhinac wakiishaan, arrimahaas ayay ku hadlayeen. Marka hadda maxaa keenay baad is leedahay in maxkamaddan la geeyo xilli doorashona ay waddanka uu gelayo?
Maxkamadda waxaa keenay maxkamadda caalamiga ah ama international court waxaa keenay adduunyadoo dhan ayaa u gudbisataa. Waad la socotaa Baxrain iyo Qatar bad bay isku qabsadeen, example oo kale Ethiopia, Eritrea waxbay isku qabsadeen. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa maxkamadda waxay u gudbisatay dacwo ah in ay arrintan aanay ku heshiin. Markaa 28-dii August 2014-kii ayay warqad dacwada u gudbisatay maxkamadda, ay tiri anakii Kenya is-afgarad waan sameyn weynay, maxkamaddu hana soo dhex gasho oo go'aanka maxkamadda ah. Kenyana abiil bay ka qaatay ee leedahay ilaa had wada hadal baa noo socdaa. Maxkamadduna waxay soo saartay go'aan ay leedahay bisha sagaalaad ee sanadka 2016-ka ayaan Dacwada furaynaa. Dacwadiina hadda 2 maalmood bay socotaa. Ujeeddadana maxkamadda waxaa keenay dowladda Soomaaliya ee federaalka ee caalamka aqoonsiya.
Waa tahay, marka waan fahnay. Marka waxaan gelaynaa maxkamaddii. Ilaa 60 bog ayaa waxa uu ka kooban yahay qoraalkii Kenya ay maxkamadda u gudbisay oo looyaradii u doodaya oo isugu jiray Kenyaati iyo kuwa ajaaniba ay gudbiyeen maalinkii ugu horreysay, iyadoo maalinkii labaadna qoraalkaas la mida ay gudbiyeen looyaradii Soomaalida iyaguna u doodayay arrintan badda. Marka mid mid haddaan u galno Kenya qoraalkeeda, adoo soo koobaya, waxyaabaha aada is leedahay waa loo soo gudbin karaa shacabka, maxaa ka mid a?
Xeeralyaha guud ee Kenya wuxuu ka hadlay inay dowladda Soomaaliya, waxa ugu muhiimsan oo ay Kenya ku doodaysa waa saddex qodob. Qodob waxa weeye inay Kenya iyo Soomaaliya ay wada samaysteen heshiis is-afgarad ah. Is-afgaradku ma aha markaa heshiiskaasi dhacayay ma ahayn heshiis caalami ah oo ay beesha caalamka ama United Nationka ururka badaha uu goobjoog ka ahaa. Laba dowladood, dowlad kumeel gaar ah oo wasiirkeeda iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka arrimaha dowladda ee Kenya toddobadii sidii arrintii dhulka ay wadahadal uga fureen. Marka Kenya waxna ku doodi maysa. Kenya waxay leedahay annaga iyo Soomaaliya inaan maxkamad wada nimaadno ma ahayn. Arrintan waxaa wada dad Al-Shabaab ah oo Kenya dhibaato ku haya. Arrintan waxa wada Kenya waxay ugu badan ay ku doodaysa waxa weeye maxkamadan xaq uma laha, xaq maxkamadan uma laha in dacwadan la keeno. Ilaa iyo hadda annaga iyo Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya, waxaan doonaynaa inaan wada dhammaysano. Intaas bay Kenya ku doodaysa, wax kale Kenya kuma doodayso.
Waa tahay, qoraalka waxaa ka mid ahaa Kenya ay soo saartay qodobo kale oo ay kaga hadlayso xitaa dowladnimada Soomaaliya, oo ay leedahay Soomaaliya dowlad hadda oo la isku halayn karo oo go'aamo waaweyn gaari karta kama jirto. Haddana dhinaca kale waxay leeyihiin dowladdii kumeel gaarka ahayd ee tan ka horreysay madaxdeedii qaar ayaa heshiiskan nala galay. Marka sidee arrimaha la isu waafajin karaa?
Waxa weeye waxaa la isku waafajin karaa annaka oo aan si caadifada u hadlin. Kenya waad la socotaa hawada Soomaaliya ilaa hadda dowladda waa lagu soo aamini laaya. Hawada Soomaaliya waxaa maamusha shirkad baa maamusha. Shirkadaas waxaa wakiilatay hay-adda hawada adduunka maamulatay oo wakiilatay. Arrinta Soomaaliya dowladnimadeeda ama dowladdeeda dhexe waxay u guurtay dowlado federaal ah. Marka Kenya qodobka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliya dhegaystaan ay u muhiim waxa weeye Kenya waxay doonaysaa inay badda Soomaaliya ee ballaaran ee weyn ee ku beegan Kismaayo ama Baraawo ku beegan, maadaama ay Kenya luuq ku jirto, inay dhulka qaadato. Waxaana arrintan oo dhan keenay shidaal. Dhulka Soomaaliya ay leedahay shidaal baa ku jira, qofna kama qarsoona, shirkado reer galbeedaana soo ogaaday. Marka waxa hadda la isku hayaa waxa weeye waa shidaal. Adduunyadana way dhici jirtay waddan waddan ka xoog badan inuu hanti ka qaato. Ingiriisku waa la socotaa, Argentine jasiiraddan buu ka qaatay. Marka hadda Kenya ama waxaa tiraa Soomaaliya dowladnimo kama jirto ama sharci kama jiro. Kenya waxay doonaysaa say NFD u qaadatay inay baddana u qaadato. Hadda ka horna dhulka badda xiga dhul badan bay ka qaadatay. Marka Kenya riyadii u rumowday 67-dii ayay haddana doonaysaa inay dhulkii qaadato.
Dib haddaan noogu soo celiso 67-dii dhulka ay qaadatay Kenya maxaa ka mid ahaa?
Dhulka waxaa ka mid ahaa NFD oo xilligaas ay baarlamaankii Soomaaliya ay diideen, oo waxii keenay kacaankii inuu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waddanka uu qabsado oo inqilaab ku dhaco. Waxay ka mid ahayd heshiiska uu xilligaas soo saxay Caruusha, oo ahayd dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dhulka Kenya wadahadal looga sameeyo, in dadka Soomaaliyeed la siiyo xukun federaal ah. Kadib dhulka NFD waad la socotaa, dhulka Kenya ee Soomaalidu degto ama North East waa gobolka ugu weyn, gobolka Soomaalidu degto Itoobiyana waa gobolka ugu weyn. Marka gobolka Kenya 30 sannadood waxaa saarnaa bandow la odhan jiray shufto. Dadku waa la dili jiray, dadku waa la qaxin jiray, xasuuq badan baa ka dhacay. Ilaa heshiiskaasi markuu dhacay ilaa iyo 91-dii gobolka Soomaalida ee Kenya Dhibaato badan baa ka jirtay, ilaa xasuuqyo badan baa ka dhacay dadku, ilaa waxaa la yidhaha marka qaarkood ilaa 50,000 oo qofaa lagu dilay Dad gaaray.
Waa tahay. Weli waxaynu ku jirnaa qareennadii u doodayay Kenya ee isugu jiray Kenyaan iyo ajaanib. Waxay waxyaabahay soo qaateen ka mid a muddo aada u fog oo dhowr iyo 20 sano ah Kenya waxay haysaa qaxooti Soomaaliyeed. Kenya waxay ilaalisaa dhulka Soomaaliya, ciidan ayay geysay, askar ayaa naftooda ku weysa in Soomaaliya nabad ay ku soo noqoto. Baddan ay Soomaaliya muranka soo gelisay waxaa ka mida annaga waxaan ka mid nahay dowladaha badda Soomaaliyaba ilaaliya si aan dhibaato loogu geysan. Marka Soomaaliya ma ahayn annagoo intaasoo isxaana u samaynay inay waxa aan isku qabannay ay maxkamadda caalamiga kula soo ordaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in arrinkan annaga iyo Soomaaliya la isugu kaana daayo. Marka maxaa is leedahay qaxootigan iyo ciidankan la keenay iyo hawshan iyo baddan shidaalka laga qaadanayo waa isku xiran tahay?
Waxa weeye wixii maadaama dad ayna dhegaysanayaan, muhiimadda ugu weyn waxa weeye Soomaaliya dagaal sokeeyay gashay, Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya dhul baa ka maqan, Soomaaliya hawadeedii baa maqan, Soomaaliya baddeedii baa maqan, Soomaaliya dowladnimadeedii baa maqan, Soomaaliya jiritaankeedii baa maqan, Soomaaliya hantidii caalamka u taalay baa maqan, Soomaaliya muwaadinimadeedii baa maqan. Marka waxa weeye Kenya waxay iska dhaadhicisay maadaama ay 33 kursi oo Soomaali ah oo dad Soomaali ah oo North Eastern ay member ka yihiin golaha baarlamaanka ee Kenya. Kenya waxay iska dhaadhicisay maadaama community weyn oo Soomaaliyeed oo hanti leh ay meesha degan yihiin. Kenya waxay iska dhaadhicisay inay wax la sheer garayn karto, inay wax la qaybsan karto Soomaaliya dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, iyadoo u maraysa sidaba hadda heshiisyada caalamiga loo galo. Marka hadda Kenya waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya ay tiraahdo xuduudadaan isku furanaynaa, ganacsigaan isku furanaynaa. Waad ogtahay heshiiskii ku dhex maray hadda ugu dambeeyey madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Heshiiskaas waad garanaysaa, qodobo badan buu dhigayay, heshiisyo badan oo qarsoonna way jiraan. Marka arrintu way nagu weynaanaysaa, su'aalina way nagu badanayaan haddaanu ka wada hadalno. Ee muhiimadda waxa weeye Soomaaliya wax badan baa ka maqan. Soomaaliya dadka Soomaaliyeedna iyaguna heshiis ma aha, adduunkuna heshiis lama aha.
Waa tahay.
Marka ujeeddada waxa weeye dhibku waa badan yahay.
Waa tahay. Alcumuum haddaan soo koobno marka looyaradii Kenyaanku ujeeddada ay u doodayeen iyagu baddan iyo hawsheeda iyo in maxkamadda go'aan ka gaarto ma ahayne, waxay ahayd sida laga fahmayo doodooda in maxkamaddu ay arrinkan ka dhex baxdo oo Soomaaliya iyo iyaga la isu daayo. Taa ma aragtaa?
May, anu taa ma arko. Anu waxaan arkaa maxkamadda caalamiga waxay ka kooban tahay 15 guddi bay ka kooban tahay. Soomaaliya waxay tiri Kenya wadahadaladii aan la galno dhan way nooga baxeen. Laba looyar, gabadha Muuna la yidhaahdo iyo Ranger ninka la yidhaahdo oo meesha ka hadlayay, waxay ku doodayaan Kenya wax Kenya diyaar uma ahaba in lala hadasho. Kenya waxay ilaa hadda leedahay heshiiskan muxuu ahaa wada si hoose aan ku dhammaysano. Annaguna waxaan leenahay goormo ayaa si hoose loo dhamaysanayaa? Annagu waxaan doonaynaa baddeenni inaanu heshiisyo shidaal galno. Soomaaliya waad la socotaa, meelo badan baa Soomaaliya baddeedu shidaal ku jiraa. Marka waxa la isku hayo waa shirkadaha shidaalka. Soomaaliyana waxay doonaysaa heshiis inay gasho, Kenya waxay doonaysaa heshiis inay gasho. Marka labadii waa la isku Kenya muran bay gelisay marka dhulkii ay Soomaaliya doonaysa inay qodato oo shirkadaha shidaalka ahaa. Marka waxa weeye hadalka ugu muhiimsan waxa weeye dowladda Kenya ama saraakiisha Kenya waxay doonayaan inay maxkamadda caalamigu kole bish sanadka soo socda ay go'aanka gaaraysaa. Waxay doonayaan go'aan hadday gaadho iyo haddaynay gaarinba, sidii waddadii ay Etoobiya samaysoo kale oo markii Eritrea loo xukumay dhulkii yaraa ee tuulada ahaa ay Eritrea diiday. Marka hadda waxay demonstration bay wadaa Kenya ay leedahay ama xukuma ama aan xukumina, annagu Soomaaliya heshiis baan la nahay. Marka Kenya marna ma doonayso hadduu go'aanka laga helay iyo haddaan go'aanka laga helinba inay riyadeeda joojiso inay badda Soomaaliya ay kusoo durugto oo ay ka qaadato in ballaaran oo ay khayraad kala soo baxdo. Waxa la isku hayana waa khayraad shidaal weeye, ee layskuma hayo wax kale laysku hayo. Kenya damac baa ka jira inay badda ay qaadato oo ay shidaal ka soo saarto.
Waa tahay. Arrinta ugu weyn ee aada loo hadal hayo hadday tahay jaraa'idka Soomaalida iyo kan Kenya iyo inta badan warbaahinta waxay tahay looyaradii u doodayey Kenyaanka waxay ka hadleen in madaxda ay heshiis la galeen, weliba ay heshiiskaa ku faraxsanaayeen.
Marka arrintaasi markii faallo badan lagu sameeyey waxay raad ku yeelanaysaa rag waaweyn oo iminka musharaxiin madaxweyne ah, inkastoo ay arrintaa horey u diideen. Marka arrintan maxay kula muuqataa?
Waxa weeye mas'uul kasta oo Soomaaliyeed oo xilligii xorriyaddii Soomaaliya madaxweynaha ugu horreeyey wuxuu Aadan Cadde, Allah u naxariiste, ilaa wixii ka dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa si loo soo kala dambeeyey, madaxda Soomaaliyeed wax dembiya kuma laha. Ama mar kasta oo beesha caalamku ay wax u keento waxay ku qasban yihiin, maadaama badda Soomaaliya ay dhowr iyo 20 sanood dagaal sugan ka socday, waxaa la wareegi lahayd hay'adaha badaha caalamiga la wareegi lahayd, wayna ku qasbanaayeen inay Kenya wadahadal u furaan. Haddaanay maalinta wadahadal u furi lahayn arrintan maxkamadda maanta dowladda waa la aqoonsaday. Marka guushii uu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ahayd in wadahadal loogu furo, waad ogeed Maxamed Shariif, waad ogeed madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ilaa ciidamada Kenya wuu diidanaa, ilaa markii laga guulaystay doorashada Kenya wafdi weyn bay u soo dirtay Xasan Sheekh, oo waa ogeed hoteelka Aljazeera waa lagu weeraray. Marka waxa weeye dowladdii Shariif Sheekh Axmed hawl badan bay ka qabatay oo ay ku ammaanan yihiin isagii Prime Minister Cumar Cabdirashiid. Haddaanay hawshaa qaban lahayn heerka lama soo gaari lahayn. Marka waxaan aaminsanahay Xasan Sheekhna hawl fiican buu qabtay, arrintii maxkamad buu u soo gudbiyey. Marka madaxda Soomaaliyeed mar kasta way ku ammaanan yihiin inay dhulka Soomaaliyeed ilaa 60kii ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed waxay isaga mid yihiin inay mar kasta danaha Soomaaliya difaacaan.
Laakiin waxyaabaha laga hadlayey looyaradu Kenya ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in xitaa ay ku bixiyeen dhaqaale si madaxda Soomaalida heshiisyadaas wadahadalka ay u oggolaadaan, taasoo soo sumcad xumo kuma noqonayso siyaasiyiinta looga hadlayey maxkamadda oo warbaahinta dhan ay isticmaalaysay.
Waxa weeye annaka hadday cid godob naga gashay oo adduunka uu godob naga galay, annaka dowladda Ingiriiska naga gashay. Dowladda Ingiriiska ayaana og baddeenu meesha ku taalo. Dowladda Ingiriiska og waxa NFD la yidhaahdo. Dowladda Ingiriiska og waxa Hawd iyo la yidhaahdo muxuu ahaa Ethiopia. Labada gobol ee lagu biiriyey Kenya iyo Ethiopia Ingiriiska mas'uulka ah. Ingiriisku ilaa hadduuna daba socdaa. Ingiriisku ilaa hadduu leeyahay Soomaaliya ciidan baan geynaya, Soomaaliya waxbaan u qabanaya. Marka waxa weeye wiil Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo ma taqaannaa kursi jooga oo adduunka oo dhan uu cadow ku yahay, oo maalin kasta la leeyahay ma taqaannaa terroristaa tahay, maalin kasta la leeyahay ma taqaannaa kacaan baa tahay, maalin kasta la leeyahay waddankan ma lihid. Waxa weeye annaka reer galbeedku waxay nagu arkaan in dadka Soomaali ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ku adag islaamnimada, ku adag wadaniyadda. Marka 100 sannadood baa colaad nolol, waa 100 sannadood shantii Soomaaliyeed hadda shan federaal loo qaybshay. Marka colaadda way soconaysaa. Marka anigu marna ka leexan maayo, waxa wada dhibaatada waa dowladaha reer galbeedka ah oo u soo maraya wadamada deriska ah ee masiixiga ah. Arrinta way arrinta toogga ah ee saxda ah.
Waa tahay. Su'aasha kale muhiimka aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaad la socoto xilli doorasho ayaa lagu jiraa hadda, oo madaxdii arrimahan ku lugta lahaa haddaad ka eegto dhanka wanaagsan iyo haddii kaleba waxay hadda u sharaxan yihiin xilal. Haddaan soo qaato madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhowaan ayuu Muqdisho ku sii jeedaa, waa musharax, halkaa inuu kaga dhawaaqo ayaa la filayaa madaxnimada ama xilka madaxweynenimo. Ra'iisul wasaaraha wuu sheegay in musharax uu yahay. Wasiirkii qorsheynta waagii heshiiskan uu soo bilowday waa la saxiixay lalahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax. Marka raggan mas'uuliyiinta ah ma laga yaabaa doorashadoodii iyo hankoodii ay ku socdeen in arrintan ay dhibaatayso oo madaxda qaarkood oo hadda la tartamaysa inay u isticmaalaan dhanka kale oo ay dadka u tusaan inay raggan baddii Soomaaliya wax ka bixiyeen? Marka arrintaa doorashadooda sidee u saameynaysaa?
Waxa weeye dib baan ugu noqonaynaa. Waad la socotaa baarlamaankeennu markii lagu soo doortay 2004-tii oo inay isku dhex laayeen hotel ku yaala Nairobi, oo markii Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay uu yidhi waxaan u baahannahay ciidamada wadamada IGAD ama ciidamo 20,000 ah. Waad oged wixii ka dhacay. Hadda maanta ciidamadii 20,000-ka ah Soomaaliya way joogaan, madaxdii Soomaaliyeedna way faraxsan tahay ee waagaa diidanay iyo dadkii waagaa banaanbaxa samaynayay.
Waxa weeye Cabdilaahi Yuusuf sibuu u arkayey maalintaas inay Soomaaliya u baahan tahay in laga qabto nimankan Al-Shabaab la yidhaahdo. Maanta laba cadow baan leenahay, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Nimankan musharaxiinta ah ee Soomaaliyeed waa isku wada mid. Hadduu maanta Shariif Sheekh Axmed soo noqdo iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xilka sii wado iyo haddii Cumar Cabdirashiid uu xilka sii wado, inta waxay ka midaysan yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo kuu saaray arrinta badda. Arrinta badduna waxa weeye waa arrin qof kastoo Soomaaliyeed inuu difaaco dhulka, cirka iyo badda Soomaaliya. Soomaaliya maanta dhibaata haysata, waa la kala qaybsamay. Musharaxiintan wax dhibaato ah, wax dembi ah oo ay Soomaali ka galeen ma jirto. Soomaali waxa dembi ka galay dowladda Ingiriiska, Soomaali dembi waxaa galay dowladda Maraykanka, Soomaali dembi waxaa galay dowladda Talyaaniga, Soomaali dembi waxaa galay dowladda Masar, Soomaali dembi waxaa galay dowladda Turkiga, Soomaali dembi waxaa galay dowladda Imaaraadku hadda ugu dambeysay oo aad og tahay inay dekadii Berbera heshiis la gashay, Xamarna ay leeyihin waan kaalmaynaynaa. Soomaaliya dowladaha shisheeye ama Sacuudi ha noqdo, dadka Soomaali waa inay ogaadaan cadowga ugu daran Soomaaliya waa dowladaha aan doonayn inay Soomaaliya dhaqaalaheeda la soo baxdo. Soomaaliya dhul fiican bay haysataa, beero fiican bay haysataa, shidaal fiican bay haysataa, hawo fiican bay haysataa. Ee dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu samaynaya qayb iyo xukun. Marka muhiimaddu waxay tahay haddaan maalin kasta siyaasi eedayno, waxay la macnatay adoo qabiil eedeeyey. Arrintaana waxaan ku jirnaa 100 sannadood. Taariikhdii sayidka reer baa loo dul saaray, taariikhdii Siyaad Barre nin baa loo magac daray, taariikhdii Caydiid nin baa loogu magac daray. Marka waxay Soomaaliya mar kastaba waxay ku jirtaa in maalinba taa ninkii Soomaaliya wanaagsanaan bale reer hebel buu ahaa. Marka waxaan u arkaa doorashaa lagu soo socota, dowladdana dowlad ka fiican baa imanaysa, mid kasii fiican baa imanaysa. Marka yaanay Soomaaliyadu isku mashquulin arrintan maxkamaddana. Haddaa 2009-kii aanay Shariif Sheekh Axmed aanu nin adag ahayn, maanta lama soo gaari lahaynba.
Waa tahay, dowlado kale ayaa waxaa la leeyahay ku lug leh arrintan la isku hayo ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladaha qaar waxaa laga tilmaamayaa Norway iyo kuwo kale, inkastoo meelaha qaar lagu soo qorayo Norway in shirkaddii baari lahayd shidaalka ay lahayd. Arrimo siyaasadeed ayaa jira. Meelaha qaar waxaa ku qoran in la leeyahay dowlado waaweyn ayaa Soomaaliya laftirkeeda gacan ku siiyey inay maxkamadda tagto oo ay Kenya ku dacweyso maxkamadda, oo dowladda Soomaaliya keligeed iskama tegin. Kenyana dowlado kale ayaa iyana hawsha dhinac ka wadaa la leeyahay. Arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrimahaas waa sax. Dowladda Talyaaniga waad la socotaa, Uhuru Kenyatta Itaaliyu tegey. Dowladda Talyaaniga, shirkado Talyaani oo shidaal ah ayaa doonaya inay shidaalka Soomaaliya ay dhulka Soomaaliya ay leedahay badda ay qodaan. Soomaaliyana waxay wadataa shirkado Faransiis ah. Faransiiska, Talyaaniga, Norwijkuna wuxuu la jiraa dowladda Talyaaniga. Marka shidaalkan dowlado reer galbeeda isku haysta, waana shirkado shidaal, waana arki doonaa. Ee muhiimaddu waxay tahay ilaa haddii maxkamadda caalamigu ay Soomaaliya u go'aamiso, waxaan rajaynayaa in 15-ka nin ee xeeraanyaha ah inay u go'aamin doonaan Ilaahay idankii inay Soomaaliya leedahay dhulkeeda baaxsan ee badda ee weyn. Kenya baddaa ku yar, waxayna u socotaa khayraadka. Marka waxaan u malaynayaa hadday reer galbeedku say markii horeba nooga eexdeen oo dhulkeeni u qaybiyeen, hadday maxkamaddana hadda nagaga eexdaan, taas waxay keenaysaa arrin kale. Ee hadday maxkamadda caalamiga ah oo annagu Kenya ka hor aan member ka noqonnay ay noo goyso xuquuqdeenna, waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya ay shidaal badan soo saari doonto, waddanka Soomaaliyeedna ay mataqaanaa barwaaqo iyo nimco gaari doonaan.
Ugu dambeyntii, mudane Caalin, waxaa tahay nin diblomaasiya oo siyaasiya oo wax badan la socda, dowlad weynna kala taliya arrimaha Soomaalida, wax badanna Soomaaliya arrimaheeda wax ka qora. Ma kula tahay arrinkan inay dhici doonto maalin haddii Kenyaanku ay badda Soomaaliya ay xitaa wax ka qaataan in dad Soomaaliyeed oo xiliyadan hogaamiyeyaal ah in lasoo maxkamadeeyo? Miyay kuu muuqataa, mise waxaad is leedahay mar walba ma dhici doonto in cid loo qabsado arrinkan?
Marna mar dhici doonto. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha sharafta leh uu Jigjiga ku tegey, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen wax qaldan. Anugu wax qaldan uma arkayn. Waxaan u arkaa marxaladda caalamku, qaaradda hadda aan ku noolnahay ee qaaradda Yurub, dadkii shuuciyadda keenay ee Yurub kala qaybiyey maxkamada lama siin. Qof kasta waxaa leeyahay mabdi waa laga guuray. Qaaradda Yurub dagaal sokeeyaa ka dhacay, Afrika gumaysi baa kala qaybiyey, xuduudadan laysku haysto oo dhan gumaysi baa sameeyey.
Gumaysiga ilaa hadda isagaa jooga. Marka anigu ima muuqato khaa'in waddan waxay iman kartaa markay dowladda Soomaaliya ay hesho documenti sir ah oo qof uu ku saxiixay isagoo siyaasi ah in uu dembiga iyo dembiga iyo dembiga iyo dembigaa sameeyey, ama inqilaab buu samayn karaa, ama waddanka lacag buu ka dhici karaa, ama nin siyaasiyu dili karaa. Ee haddii wuxuu noqdo dhul laysku qabsaday, waa wax mataqaanaa qaran Soomaaliyeed markhaati ka yahay. Marka wax hal wax la nin baa hal nin baa xaday dhul baa nin iibsaday. Dee aqliga dhul dhan ma iibsan karto. Ee dowlado dhan ayaa doonaya inay badda ay siiyaan Kenya. Marka taariikhda la jooga iyo tii ka horreysayba gumaysi wuu nala joogay. Marka dee intii odayaal soo jirtay oo dhan wuu jiray nin gumaysi jecel, nin gumaysi ka soo horjeeda. Ee kolley arrintan Soomaaliya ah waa arrinta Soomaaliya, kolley maxkamad qofna lagu keeni maayo.
Waa tahay hadda haye hadda ka hor ma dhacday in Soomaaliya bad lagu qabsado?
Soomaaliya weligeed Yaman baa waxay naga haystaa jasiirad yar oo dhinaca xigta badda cad. Arrintaasna dowladda Soomaaliya waxna kamay furin, jasiirad yar weeye. Hadda ka hor may dhicin, waa markii ugu horreysay ee damaca dowladda Kenya isku dayday. Dadka Soomaaliyeed kama qarsoona, qof walba ogya Kenya waxay doonaysaa in badda weyn ay Soomaaliya xaq u leedahay ee ku toosan dhinaca Baraawe ilaa iyo mataqaanaa waxay soo gaaraysaa ilaa Cumaan. Bad Kenya waxay doonaysaa dadku inay fahmaan waaye, waa baddu waa dadban iyo toosan. Badda toosan ee badweynta ee annaku Soomaaliya kole aan uga beegannahay Madagascar ama Australia, baddaas weyn ayay Kenya waxay doonaysaa intay soo gasho inay annaka dusha naga marto, tiraa ilaa halkaanaa qodan kara, ilaa halkaanaa khayraad iskale, ilaa halkaanaa iskale. Marka taas weyta Kenya ay doonayso. Intuu wiil Soomaaliyeed nool yahayna u malayn maayo inay Kenya ay dreamkaas iyo ay gaari doonto. Kenya way isku dayeysaa dowlad la'aan inay dhibaatada haysta. Haddaba hawadeenni waa la haystaa oo mataqaanaa Kenya ayay xafiis ka furan. Marka kolley waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliya aanay ku mashquulin in qof la yidhaa hebel baa bad gatay. Arrintan annakoo dhan bay noo taalaa, waa inaan daafacanaa.
Waa tahay Caalin, adigoo ku jiri doona wax yar kadib waan ku fasixi doonaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed aan jeclahayna daawanaya inaan usoo gudbiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa ku sugan xarunta maxkamadda cadaaladda ee Heeg, waxaana halkaasi noo jooga wariyaheena nooga soo warama waddanka Sweden oo hadda howl shaqo u tegay maxkamadda Heeg. Waxaana uu weydiiyey goor dhoweyd su-aal ku saabsan dadkan siyaasiyiinta ama madaxdan siyaasiyiinta ah ee horay ay Kenya u leedahay heshiis bay nala galeen, sida isagu aragtidiisu ay la tahay in ay heshiiskaasi uu keeni karo in maxkamad lagu soo taago iyo inaysan wax maxkamada mudnayn oo aysan heshiiska ku qaldanayn, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud uu yahay. Ayaan idiin soo gudbinayaa bal fakarka uu isaguna ka qabo arrintaas.
Dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen, ama xil ha hadayaan ama yuusan haynin, waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeenu inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeraali ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan uga hebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisi maanta la qeexay, waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliyeed lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliyeed lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayay. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda ee khusaysa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka labadaa wadan si ay u gudbistaan in aanu wadanba wadanka kale uusan hor istaag ku samaynin. Ujeedadu saasay ahayd. Haddii Kenyana waa laga rabay inay geyso, Soomaaliyana waa laga rabay inay geyso. Haddaan geyn weyno, continental shelfigeena dhan sheegashadiisa meesha ka bixi lahayd. Kenyana hadday geyn weyso, continental shelfiga meesha ka bixi lahayd. Marka si ay u geystaan labada wadanba ayay heshiiskan waxay u galeen in qolo walba ay raalli ka tahay inay geysato warbixinteeda. Ee ma khusayninba haba yaraatee wax borderka iyo xadka aan ka heshiin iyo xadka badda Soomaaliyeed qaata intaas iyo sidaa aan ka dhigno iyo sidaa aan u xariiqin, haba yaraatee ma aanay gelin, kumana ayna jirin doodoodu, tensionkooduna ma ahayn. Runtii dowladdii ka caawinaysay labada wadanbana waxay ahayd dowladda Norway, ayadana ma ahayn tensionkoodu noocaas iyo ma ahayn fikirkooda iyo ma ahayn. Waxay ahayd bacdamaa ay ka caawinaysay labada wadanba inay labada wadanba si khayaara ay u geystaan oo ay u geystaan meeshaas ayay ahayd. Marka waxa kale oo intaa ka soo hara waxa waaye wax annaga aanan ogeyn. Haddii qof calooshiisa wax kale ku jiray ama intention kale ku jiray ama wax kale u qarsoonayan, taas Ilaahay unbaa og. Laakiin waxa muuqda annaga aan hayna waa MOU-gan. MOU-gana badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga, si rabaan ha u fasirtaan, laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliyeed lagu bixiyo, mana ahayn mid ujeedadiisa laga lahaa ay ahayd in xuduud kale la siiyo oo badeena ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku sugan xarunta maxkamadda Hague oo u warramayey waryaheena isaguna kula sugan xarunta maxkamaddaasi oo wararka nooga soo tabinayey sadba wixii soo kordha.
Wadaagayna waxay ka.
Xeer ilaaliyaha, sida aad daawanayseen, wuxuu ka hadlay in cid arrintan loo soo xiri kara aanay jirin oo dhibaato geysatay, walow ammaan buu kala dul dhacay dowladdii Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay meel wanaagsan inay arrinta ka soo bilaabeen, maantana aan halkan la imaadeen. Caalin, weli waa ku jirtaa u malaynaya.
Waa ku jira weli, Nadara.
Waa maqlaysay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan maxkamadda Hague. Marka arrinta waxaad moodaa adiga iyo isagu inaa isku faker tihiin.
Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin saxsan ah, Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ibi Cabdiraxmaan Ibi iyo raggii lamidka iyo Shariif Xasan iyo nin kastoo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin. Waad la socoteen Cabdilaahi Yuusuf Gabra ayuu wax ka diiday. Dadka Soomaaliyeed waxay ka midaysan yihiin shisheeya hadduu meesha soo galo, dadka Soomaaliyeed way midaysan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin inaanay jecleen shisheeyaha. Annakuna shisheeyu wuxuu ogaaday Talyaani oo na gumaysanayay, Ingiriis oo na gumaysanayay. Marka in Soomaalida qayb iyo xukun lagu xukumo, la yidhahdo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dambiile ah oo badda iibsaday, Cumar Cabdirashiid badda iibsaday, Shariif Xasana badda iibsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda iibsaday. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin annaka dhexdeena aan dowlado waaweyn oo Talyaanigu ugu horreeyo, Ingiriisku ugu horreeyo, Norway ugu horreyso, Turkiga ugu horreeyo ayaa doonaya inay khayraadka badda qaataan, khayraadka dhulkeenna qaataan. Waad la socotaa baddeenna, kalluunka badda waa la xadaa. Kalluumaystadeena maraakiibta Faransiiska ee kalluunka ee dhahaya naatana ayaa xadaysa. Marka anigu waxaan u arkaa in maxkamadan guul ku dhammaanayso. Madaxda Soomaaliyeed ka maanta iman doona, ka maanta jooga iyo ka beri iman doona iyo ka iman doonaba inay markasta u taagan yihiin inay Soomaaliya difaacaan sharafteeda iyo cisadeeda.
Waa tahay, su-aal ugu dambeysa waan ku fasaxayaa. Waxaa la leeyahay maxkamaddan wax abiila ma leh, go-aanka hadday gaarto la iskuma soo noqonayo. Taa ka waran?
Kolka waxaa nasiib wanaag ah oo mucjiso xag ilaahiyna ummadda waxaad moodaa Ilaahay baa jecel. Kolka maxkamadda muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku jira 15-ka qof ee maxkamadda ah. Maxkamadda waxaan ka filanayaa inay noo hiiliso, maadaama annaku aanu nahay waddanka ugu badda weyn. Baddeennu waa 3300. Baddeennu waa bad qoran, waa badaha adduunka ugu caansan. Ma aha wax hadda iska yimid, ma aha. Kenya ma garanayo. Kenya hadday caalamka oo dhan soo kaxaysato oo ay been kasta hadday sheegto, badda Soomaaliya waa badda Afrika ugu caansan, waa badda Afrika ugu dheer, waa badda Afrika ugu khayraadka badan, waa badda Afrika ugu Indian Ocean intay marto badday marto weye, waa badda adduunka marinada ugu caansan iyo maraakiibta ugu badan ay maraan. Marka waxa weeye Hadday maxkamadda caalamiga aanay Soomaaliya cadaalad bay ku socotaa aanay cadaalad ugu eexan oo aanay go'aanka saxda aanay ka qaadan, arrintaas waxay noqonaysaa arrin mar kasta annagu wiilka dhasha iyo ka hadda joogaba ay oran doonaan sidii hadda ka horba dhulkeena loo xalaaleeyey. Hadday u xalaaleeyeen, dee waxay noqonaysaa ceeb iyo fadeexad ee United Nationka iyo maxkamaddooda ku dhici doonta. Waxaan ka rajaynayaa go'aanka, hal go'aan baa jira. Go'aankaas wuxuu noqon doonaa in Soomaaliya, maadaama ay bad caan ku tahay taariikhdeedu ee baddu ay badaha adduunka ugu waaweyn ay ku jirto, in mataqaana go'aan saxa la siin doono ah in Soomaaliya loo caddeyn doono inay baddu iyadu iska leedahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Maxamed Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland, islamarkaana ah khabiir dhinaca siyaasadda Soomaalida wax badan ka qoray, dowladda waddanka Finlandna kala taliya arrimaha Soomaalida. Aad baa u mahadsan tahay, Caalin.
Waa mahadsantihi, salaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo guud ahaantiisu aanu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan arrinta badda ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan uga mahad celinayaa wakhtiga uuna siiyo inta badan wakhtiyadiisa marka aanu barnaamijkan ka qayb galayno, Ambasador Caalin oo Helsinki jooga. Sidoo kalena barnaamijka waxaa noo farsameynayay Maxamed Cadaawe. Anigoo Nadaara waan idinla socodsiinay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.